Aragtay oo kaara la xoqxoqdo, marka la xoqxoqdo la iska tuuro. Yes, dadku waa Daarood, dadku waa Harti, laakiin dadku isku dan ma aha, ma garatay? Daarood isku dan ma aha, isku siyaasadna ma isku deegaanna ma aha. Haa, marka adiga dantaada reer SSC Khaatumo, danahaaga waxaa waay mar walba gadaalaa dhigaysa, baaba'aysa, dhul badan xataa kaaga maqan yahay. Marka hadda kadib danteena inaan ku mashquulno.
Waxbaan kaa ilaaway. Waxaa la rabaa inaad ka hadashid oo dadka ku baraarujisid ninkii maxay ahato ku dhintay xabsiga Hargeysa. Waa inaad soo qaata ka hadashaa wey. Dad badan baan weli aan ogeyn, aan fahansanayn.
Marka okay, marka ma cid baa marka ma cid baa hadda dee dan kala maamul goboleed kastaaba siyaasadiisu wataaye, maxaa
Maya, hadda ninka Cabdi Madoobe, Axmed Madoobe maa la dhahaa, oo dad soo qaadanaya inay dhahaan yes, dowladdan hadda Muqdisho ka taagan waa iska dowlad USC, jabhadda USC, ma garatay? Marka waxaan dhahaynaa annaga dada waxay dhahayeen haa, Daaroodnimo meesha uga tegay. Maya, dantiisu ka dhex arki waaye, ma fahantay? Ninka Deni iyo ninkan la dhahaayo Axmed Madoobe, Imaaraadka, nimankan meesha fadhiyo dhan waa shisheeye meesha fariisiyey ee u fadhiyaan, dan Soomaali uma fadhiyaan, shisheeye u shaqeeyaan. Marka waa niman la haystayaalo gacanta wadankaneeto gumaysiyu ku jiraa, ma fahantay? Marka waa inaad dadka fahmaan.
Horta Axmed Madoobe
Daaroodnimo dad dhahaayo, wiilal yaroo Dhulbaanta arkaayo daaro, war waxaaseeti waa lagugu beelxerso, waa been.
Ma horta Axmed Madoobe iyo Deni ma sinna, oo Axmed Madoobe xataa dagaalkii halkaa ka dhacayay isagoo kabla laxa Daaroodba ka kaalay ayuusan ka hadlin, xitaa iska daa inuu wax ku darsada, xataa uu ka gaabsaday. Marka Deni iyo isaguna ma sinna. Haddii xitaa Deni uuba kasoo horjeeday, inkastuuba afka xitaa ku taageeray, haddana dee wuxuu dhintay, wuxuu dhig baxayba waa la arkayay. Xabadda rasaastii la ridayay meeshay soo marisay xitaa waa la arkayay haddii lasoo iibsaday xitaa. Marka Deni iyo Axmed Madoobe ama Puntland iyo Axmed Madoobe ma sinmi karaan. Saas weeyaan dee, nin walbana siyaasadiisu ciyaaraya hadda waa mid meel
Laakiin siyaasadda Hargeyso iyo siyaasadda Hargeyso iyo
Jikoy, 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 waa ku salaam.
Kaa qaado fiican tahay.
Jikoy, iska war.
Laakiin Hargeyso iyo
Samiraa jiko kuu bixisay. Fiican.
Hargeysa iyo Puntland, Hargeysa iyo Puntland walaalo waa isku siyaasad. Siyaasadda markay noqoto labadoodana ma maqli karaan SSC Khaatumo wax la yiraahdo, ma fahantay? Siyaasaddan ka hadlaynaa, tolnimo iyo walaaltinimo iyo waa la ogyahay, laakiin siyaasad waa isku siyaasad. Saa waa inaa u fahamsan tahay.
Siyaasaddu eeg, siyaasaddu qof waliba siyaasadiisa ay u gaar u tahay, ama ha isku ahaadaan ama isku ahaan, laakiin
Taada baa cidnaha uga hibaysanaan ka wadaa, taada ninkay siyaasadaada adi kula gasho waa inaad la gashaa.
cidnaba looga hibaysan maayo. Cidna eeg, cidna loogama haybeysan maayo. Hadda madaxweyneheenu waa kii tegay Muqdisho, waa kii haddana tegay Jabuuti, cid buu uga habadaystay, laakiin haddana saasay tahay oo iyadoo haddana saasoo kale oo maamul goboleedyada qaarkood aanay dee Muqdishona tegin, meel la tegin, lana shaqayn ayaa shirkii laga casuumin. Innaga waxa laynooga casuumi waayey ma garanaya taa. Ya, inagu Puntland ma nihin, lama inaan dagaalsanin, maxaa laynooga casuumi waayey? Marka qof walba siyaasadiisa waa gaar. Hadday ciddiisku siyaasadii ciddaas ku siyaasadii waxba nagama gelin. Axmed Madoobena dee tiisu dantiisu uga gaabsaday, laakiin haddii la yidhaahdo
Waxa lagaaga cusumi waayo waxaa waaye abaayo, ninka haddeerta Puntland fadhiyo siyaasiga Lugatoor iyo ninkan muxuu ahaa Muqdisho joogo Dhulbahante iyo ka Hargeyso joogo way isku xiran yihiin, waxayna ka shaqaynayaan danta dadkaas ay u shaqeeyaan, deegaankaagana ma maqli karaan, ma fahantay? Waa inaa fahantaa nimankaas siyaasiyiinta ee Dhulbahante ah lagu adeegsanayaa, ma fahmino? Marka kan Hargeysa fadhiyo iyo kan hadda Lugatoor the same shit waaye, waa isku mid. SSC Khaatumo ma rabaan.
Laakiin SSC Khaatumo dowladda way la shaqaynaysay. Shirkii waa tii halkaa tagtay, waa tii halkaa sameynaysay, waa qalad.
SSC Khaatumo dowladda la shaqeysa walaal, laakiin
Allah.
Taas.
Dowladdu ma rabta SSC Khaatumo, ma garatay?
Ma rabto, dowladdan ka hadlaynaa.
Maamul goboleed in adeeray.
Waxaa kala garataa walaale, waxaa kala saartaa
Maamul goboleed.
Waa dowladda weyn miya dowladda federaalka?
Siyaasadda Dhulbaanta ku cusub yahay waxaa kala saartaa tolnimada iyo siyaasadda walaal, labay kala yihiin.
Maamul goboleed. Maamul goboleed aan xiniyihiisa fuulin.
Tolnimo meesha ma taallay le tolnimada meesha ma taallay dowladda federaalka.
Walaalkaa waa walaalkaa, laakiin siyaasadda, haa, siyaasadda ogow.
Dowladda federaalka laga hadlaya la tolnimo dowladda federaalka ma nihin.
Walaal, dowladda federaalku maamul goboleed aan xiniyihiisa fuulin oon isagu isku filaasha gaarin oon dowlad federaala ka maarmin oon weliba yasin oon ka oran waxa meesha dowlad kama jirto maba ictiraafaanba. Marka reer Khaatumooy, dowladda federaalka ee yasa idinkama awood badna, idinkama xiniyo badna, idinkama raganimo badna.
Say tahay wey. Laakiin markii hore ahayd, markii hore, hadda haddii la yeesay, haddii kala toona, markii hore ay u yeedhaan dadka in la diiday ahayd. Marka Jabuuti ugu wacan la diiday ahayd.
Hadda yasa dowladda federaalka yasa, Puntland yasa, waxaa guraay Somaliland yasa.
Puntland dowladda federaalka lama ahe.
Cid idinka dowladsan wallaahi aysan jirin ku dhekanaada. Nin walbana halkaasuu idinku imanaya.
Dhegeyso walaal, Puntland dowladda federaalka maaha, dowladda federaalka dhexaa la sheegaya. Puntland waa maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka, iyaga is haya.
Dee walaal, Puntland ma ogola, Puntland walaal ma ogola.
Puntland gabadha wax badan ay fahansaneen.
Dowladda federaalkina ma ogola.
Naa walaal, Puntland aan ku ogolayn dowladda Puntland.
Dhegeyso, Puntland waxba ku eeg, Puntland adiga waxba kaama khuseeyaan. Puntland xubin bay ka daray dowladda federaalka, adiguna xubin baad ka tahay.
Hayo Puntland soo xildhibaan kama joogaan dowladda federaalka.
Ma adigu eeg, dhegeyso, Puntland sida
Yaa ku diidan? Iidaa ku diidane.
Dee maxay ku haysaa iyadu? Maxay ku haysaa?
Wax ma ku hayso? Waraaqay qore anuu iga tirsan yahay dhulkaada ku dhahaysaa, ma fahmi.
No, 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 no.
Bes waa intaas
Markii lagu yeedhay, dhegeyso, markii lagu yeedhay Jabuuti
Meel kale inaad dhahdid oo only me, aniga le, aniga le inaad dhahdid.
Walaal markii la isqabto Puntland Markii Puntland la isqabto, adiga waxaa la doonaya in Puntland lagugu garaaco, Somaliland lagugu garaaco, ninkana wadanka kugu watuu rabaa.
Maya, maya, dhegeyso. Dhegeyso, Waar dadka kale kamaba tirsana dowladda Soomaaliya, ka baxbaa iskabada. Adigu Puntland iyo adigu maxaabad odhanaysaa? Teeda kale adigu inaad tirahdid maaha qofka reer Khaatumo inuu yidhahdo maaha dad kala na ogolayn. Adigu marka adigu waxaa tahay adaa ah markii lagu yeedhayay, lagugu soo dhaweynayay Muqdisho, maxaa soo federaal kamaad mid ahayn? Markii Jabuuti lagugu yeedhay federaalka ma cid baa kuu talinaysay? Saa darteed adigu la xisaabtan miiska federaalka tagoo la xisaabtan, laakiin qof kale maamul adiga kula siman ha odhan waxba ii diidi kara, waxna kuma diidi karo, waxna kuma siin karo. Taa sax weeyaan, waxba kuma siin karo. Waxaan ku siin karin Jubbaland, waxba ku siin karin Puntland, waxba ku siin karin, waxna kuu diidi karin Koonfur Galbeed baa waxba kuu diidi, waxna ku siin karin. Maaha inaad tirahdid Xaliimo maxaa dowladda federaalka miiskaasa wax ka go'aan, iyada wax ka xidhmaan kaa go'aan, taa la xisaabtan.
Dowladda federaalkana xoog kula xisaabtan iyo yasitaan iyo meesha dowlad kama jirto.
Dee haa, taasaa loo baahan kula
Hadda Galmudug waa gobol iyo bar, waa gobol iyo bar, waana dowladnimaana loo saxeexay, ma garatay?
Taa federaalka kala xisaabtan, cid kale kala xisaabtan.
Sax.
Federaalkuna ayuuna jiljilic kaa helin.
Federaalku already jijlac wuu kaa helayba markii loo yeedhay Khaatumo inuu diido ahayd. Haye, mar wax agreements inuu la galay ahayd, inuu shuruud ku xidhay ahayd, taas too late.
Maya Markaas wuu ku saxsanaa. Maya, wuu tegayaa, waana wax badanna waa usoo hagaageen.
Imikada walaal, imikada imikada laftigeeda hadduuna jiljilic ka helin.
Caalamkana waa la tusaayay in annaga Soomaaliya ka tirsannahay, calankaasna Muqdisho laga dejiyo, Muqdisho ummadda in la tuso, liano calankii kalaa meeshaa saarnaan jiray. Wuu ku saxsan yahay, laakiin hadda danaheena kama dhex arkin oo USC baa meesha fadhiday, nimankii jabhadii Hawiyaa fadhiyay, ma garata?
Ma lagu soo casumay? Laakiin ma lagu soo casumay?
Dee hadda shaqaba kuma lihi, basato madaxweynaha warqad soo qoray ma aha uu yiri waxaa wadaan
Bes dee khalaas, bes weligaa ayaa Allah odhanin maamul adiga kula siman baa kaasaan ay ogolayn, kaasaan ay ogol, waxba kaama gelin. Adigu dowlad miiska federaalka ku xisaabtamaysaa.
Ilaa yar Axmed Madoobe wuu isxariifiyey. Sidaa uu soo Dani waa isxariifiyey.
Isaga u taala wax isaga u yaal. Adiga maxaa adiga dadka dowladda Khaatumada maxaa go'aankaaga ah? Maxaa adiga systemkaaga?
Adiga isxariifi, Isxariifi.
Taada ka hadal bes.
Nabadgelyadana adkeeya, isna xariifiya oo aad isma garanaysaa, ha ku degdegina federaal iyo waxaas.
Waka taada ka hadal.
Iyagaa idin baahan.
Taada adigu ka hadal, waxaad doonaysa waxaad diidaysa adiga ha kaa soo go'aan, laakiin maaha.
Horumarkiina iyo cashuurtiina yar bixiya. Cashuurtiina yar bixiya, kantaroolada cashuurta ka qaata, ciidanka dabera, qurbajoogta lacaga soo dira dhaha, dhexdiina yaan maaragtay la isku gindirin, idinku is habeeya, cid walba idinkaa ka adag, halkaas laydinku imanaya niyo.
That's it. Taasi waa mid dowladda u taalla Khaatumo, taasi iyadaa laga doonaya, laakiin ma aha in jijleec loola yimaado.
Intaa haddii laydinka waayo idinku waxaa weeye waad jabteen.
Maya, wax jabniin la dhahaa ma jirte. Waxaan kuri sidaasa go'aan adag baa lagu samaystay, go'aan adagna waa lagu dhaqayaa, go'aan adag baa yaalla ee laakiin haa, Koonfur Galbeed baana ogolayn, Puntland baana ogolayn, maya.
War
Federaalkaana waxaa ka baxa waxaa anigu jileec baan Waxaas de diidmana kuma hayaan, yes, ogolaadna kuma hayaan.
Waxaas waxba kuma hayaan, waxaas waxba kuma hayaan. Cid wax ku haya walaal ma laha. Ilaahay baa wax ku haya.
Waa federaal kula mid ah adiga.
Nin walba namaad meeshiisa u tashada, meeshaasna lagu tashade.
Dhamayso.
Maya, just reer SSC Khaatumo waxaa laydinku baraarujinayaa dantiina, dantiina.
Laakiin jiljilaaca iska ilaaliya, jiljilaaca, jiljilaaca.
Deegaano badan deegaano badan Deegaano badanaa aa idinka maqan, aa naga maqan, ma garatay? Deegaano badan waxaan ku leeyahay Soomaalinima diyaarad lagugu
Way iska imanayaan.
Nicimay, Nicima.
soo rusheeyey. Waxaan ku leeyahay daaroodnimaad u baaba'day, hartinimo, niman harti la dhahaa wax la dhisatay, dhulkaagiyaa la dhiibay, Tigreel ma aragtay, contract lagula galay, Isaaqa lagu hoosgeeyey. Marka dantaada qofka reer SSC
Waxaasoo dhan wuxuu yidhi Qur-aan maxaa isku fuuqsaday nimcood kafuun axad buu yidhi. Waxaasoo dhan imika waa laga soo gudbay. Haddii markii hore wax kasta, cillad kastaaba waa kala jabnaanta Dhulbahantay ahayd, iyadoon been marka la sheeganayn dhaan la iska ridayn, ma garanaysaa? Wixiina way soo dhammaadeen. Haatan iyo dan dhuunta in laysku dhifto daaroodnimo iyo Soomaalinimo xushuuqis looma baahna. Haatan iyo dan bay taagan tahay. Maamul baad dhisatay, adigaa dhistay, cidi kuma dhisin, adaa go'aansaday. Iminkana adaa go'aansanaya sidaad dowladda federaalka ula xisaabtami lahayd. Bes jirjir yelan.
Haa, dantaada ku mashquul, sax waay. Two two je ku soco walaal. Tahiira ma hadlaysaa baay? Tahiira.
Maya, wiilkii degay baan rabay inaan wax weydiiyo. Wuxuu ka dhamoomay waa jilicsantiin jilicsantiin. Markaa jawaab waxaan rabay inaan wax weydiiyo, wuu iga hortagay.
Waa kii JWXO ugu qornayd.
Haa, tuujiye ku socda walaal.
Jooxa baa ugu qoran. Jooxa waa jabhaddii 30-ka sano dagaalamaysa.
Maanta maanta Waxaa maqlaayay maanta Maanta waxaan arkayay
Duulaan qabsanine.
Reer Etoobiya waxa Etoobiya wasita calankeeda marka.
Ah, dee jamhaddii wad 40 years dagaalamaysa, xitaa weligeed tuulaan qabsan baa meesha ugu qornayd. Muxuu ka hadlaya kaas? Maba hadli karaba.
Ku soco, walaal.
Haa, ma horta walaal waa saa u sheegtay. Horta waa ku salaamayaa Naciimo iyo dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaaday, walaal.
Inaad.